Dadka nala diriska ahee qayb kasta nagala diriska oo la soo dhex marayo oo naloo imaanayo, war dadkaasaan walaalanahay oon dirisnahay oo Ilaahay ka baqa. Taariikhda baal baad ka geli doontiin.
Meesha afaafka Aboorey oo ciidamada mujaahidiinta ay difaaca uga jiraan isugu kaya keenaa, horta ma hadda hore iskale. Intaas haddaa ka gudbo, horta maantay waxaan gafayaa lee qaban. Aadaan u faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in dadaalka aan mujaahidiinta khawaarijta la jihaadayda dadaalkooda aan ku qanacsanahay oo aad iyo aad ii farxad geliyey, maadaama shalay aafaafka Aboorey oo ama dhinaca bari ama dhinaca waqooyi aan tagnay oon in yaroo cambuulaa sidaanoo kalena aan gaarsiinay, wiilasha mujaahidiintana aan si soo aragnay. Dhinaca kaloo dhanka koonfuro aafaafka Abooreyna maanta aan joogno, haddana aan is aragnay wiilashii mujaahidiinta oo godadka ku jiro dhiigga shubaay. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaa farxaddaas waxaa ila qaybsan karo ummadaha Xawaadle dal iyo dibad jooga, waxay ila qaybsadaan leeyahay. Horta farxaddaas nimankaasuna in yaroo aan ku afjari doonnay ku jiraan. Ilaahay idankiis bari iyo koonfur iyo waqooyiba waa looga hareeraysan yahay. Mujaahidiinta uga hareeraysa, mujaahidiinta godadka ku jirtoo ku hareeraysan, waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Waxaan ku celinayaa dadka nala diriska ahee qayb kasta nagala diriska oo la soo dhex marayo oo naloo imaanayo, war dadkaasaan walaalanahay oon dirisnahay oo Ilaahay ka baqa. Taariikhda baal baad ka geli doontiin. War nimankaas ficil ka sameeya oo ficilkaad mudan tihiin ka sameeya. Haddii aad ka samey waysaanne, taariikhdaa qori doonto cid walba waxay samayso. Nimankaas saasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, aan ku celinayaa, shaqada hadda furana waa tiinni, inaad ka gaabisaanna waa walaxan la sugayn. War ka qayb gala oo intaad ciidan dooni laheedeen, jabhada diyaar u ah oo kaabiga ku hayoo raba inay xiniyaha ka guraan ayaa diyaara. Kula daartaan idan leenahay. Dowlad haddaad tihiin, shaqada idiin furan ha gebina. Dowladdana baaqaasaan u diraynaa. Waxaan leenahay xabad xabadka ku dhex jiroo la yaqaano, ilmuhuna yaqaani, haweenku yaqaan, raggu wada yaqaano, xibna suuxa dhex jiifo, wareeska tagaano. Iimaan iyo caqli iyo dulqaad laguma ogee, waa la ogyahoo lama moogee, heeska tagaano. Filimayna in ammaan laga helaa filimayno, laakiin waxaan leenahay ha iska tagaano. Ilmihiinna iyo adinkaa intaan layskiin raacin, war iska taga allihiin Allah hadduu yahay.
Iyo cadowgii oo mooro noogu jiro, mooro noogu jiro, mooro hadday wax kuugu jiraan waad aqoolinaysaa. Ergaada hadduu kuu mooraysan yahay, qaarna waa safrini, qaarna waa birayni. Kuwaasu sidaasay la misan yihiin. Horta ducadaan ducaynaynana oo meel walba aan ka ducaynayno, meeshii labaadaan joognaa, Allaha aqbalaan leennahay. Mujaahidiinta Allah u aqbalo. Ilaahay idinkii wax gaadii wax guulo ma arkaan, xabaddoodana sun Allah ugu dhigo. Muuqooda markay arkaan, shimbirtu galleyrka waa ka carartaa, shimbirtii Allah ka dhigo, ayagana galleyrkii Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii Xawaadle meel walbow joogo, Ilaahay idinkii mucjisadan Allah ka dulqaado. Ilaahay idinkii culayska nabad Allah ku bedelo, culayska nabad Allah ku bedelo. Ilaahay idinkii annaga duulaan kale ma nihine, dalkaynayaa lagu soo duulee. Ducadaan ducaynayno Ilaahayow naga aqbal. Ilaahuw midkaan inkaarnaa oo dhibaato wadaa oo Xawaadle tafaraaraq kuridahaa oo talaxumo wadaa, Ilaahayow Rabbiyow si naga yeel. Adaa awood leh, Ilaahow si naga yeel. Haddaanu u jeedin asigaa isku jeedee, uurkiisa argagax Allaha geliyo, qowlkiisa qabatin ma yeelato. Ilaahay idinkii Xawaadle guulaan u rajaynaynaa, waaba guulaysaye. Guushaas Ilaahay idinkii Allaha noo soo dedejiyo, Allaha noo soo dedejiyo. Ilaahay idinkii meel walboon joognane Xawaadle muwaafaqa Allah ka dhigo. Kii xunne Allaha soo dumaan leenahay, qalbigiisa Allaha soo jeediyo. Qalbiga Ilaahay ha soo dumi karee, Ilaahay ha soo dumaan leeyahay. Haskii soo dumi waayane, Ilaahay shartiisa dhinac Allah naga mariyo. Ilaahay idinkii mas-uul kastou leeyahay, nin kastou yahay, goob walbou joogo, kii maaragtay cadowgaas u gacan haatinahaa.
Arkii cadowgaasu gacan haatinaha oo dalkayna xornimo u rabina oo gumaysi nala rabaa oo barakac nala rabaa oo dhibaato nala rabaa. Xaa tiriheen kaas? Kaas xaa tiriheen? Kaas xaa tiriheen? Kaas xaa tiriheen? Ilaahayow si naga yeel, adaa si yeeli karee. Ilaahu kuwa wanaagsanna Ilaahu dhaay xasilan ka dhig. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii fiyowna Allah u taan yeelo, wixii dhintay ahlu janno Allah ka dhigo. Dhaawaca jirane Ilaahay ha u booga dhayo. Ilaahay idinkii bir madoobaatay Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii, Ilaahu ducada naga aqbal, adigaa awood leh. Saacad walbaan ducaynayna, dhulkoo dhan baan soo maraynaa, waxaan akhrinayna aqbalka adaa iska leh. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu wayalgeesa riixata naga dhig. Ilaahu kuwaasoo mahan caag ha ka daba foorsho. Ilaahay idinkii carar Allah ku rido, argagax Allah ku rido, il iyo dheg Allah naga dhigo. Meelaan ka arkaynin ayagii rufyaankooda iyo jaajuuska Xawaadlaaba jaajuus u badanaa laleeyahay hadda. Beled ha joogo, baadiye ha joogo, waa ku juraahe, iska dhaaf, waa ku juraahe. Dhabarjabka waxa wadoo jidadka tusaa oo godadka ku haayo rajaan leenahay leh. Rajadooda Allah lama jiro, Ilaahay lama jiro rajadooda. Rajaday ay meeshaas kula jiraan Ilaahay lama jiraan leenahay. Beerka ha loo dhaafo, balaayo ha ku dhacdo, maaragtay barar godka ha looga soo bixiyo ayagoo baktiyey iyo mid carara calaf Allah nooga dhigo. Ilaahow naga aqbal. Ilaahow adigaa awood leh, Ilaahow noo aqbal, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga samata bixi. Ilaahayow Rabbiyow, jaajuus iyo dhibaato badan Ilaahow ka alla magan. Ilaahayow Rabbiyow, kii jaajuus ahaa oo dadka dhib ahaa beerka ha lagu dhufto, beerka ha lagu dhufto, beerka ha lagu dhufto, daawadiisa ha la waayo. Ilaahay idinkii meel walboo loo qaado daawo ma leh. Allah calaf nooga dhigo. Ilmaha uu ka tagaa kuwaas inay soo ay fiicnaadaan laga yaabaa. Ilmaha habaari mayno, haweenta habaari mayno, waa dhaqaalinaynaa, waa intaasay wax noo taraane. Laakiin midka sharta wado Allah naga bixiyaan leenahay. Ilaahay idinkii abshirta Allahna waafajiyo, tawfiiqdayna taladayna Allah toosiyo, isku ur Allah naga dhigo. Muwaafaqaan rabnaahe, waaba nahaye, muwaafaqadaas Allah nagu meel marsiiyo. Xawaadle kor Allah u qaado. Ilaahay idinkii kii qaldan Allah soo toosiyo, kii fiyowna Allah u taan yeelo. Wixii noo herayaa dhaay xasilan Allah ka dhigo, wixii dhintayaa Ilaahay idinkii ahlu janna Allah ka dhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.